Siciid wasiir horuu ahaan jiro oo kalsooni badan buu qabo, uu ku yar darsaday, laakiin anugu amarkaa qaadanaya 3dii daqiiqo waan kusoo koobaya insha Allah. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marlabaadkana shir guddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada kale golaha wakiilada iyo saxaafadda Somaliland maanta halkan inala joogta. Waxbarashada Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa marka loo eego halkii aynu ka soo bilownay, oo meelaha qaarkood 1991kii carruurtu ay intay daasado caano boodhaha ku fadhiistaan ay geedka hoostiisa wax ku dhigan jireen. Maantana ay soo gaadhay Somaliland 1200 oo primary schools iyo 381 secondary schools iyo 26 jaamacadood inay ku yaallaan. Hase ahaatee weli waxaynu u muuqannaa inay waddo dheer inaga horrayso si aynu u xaqiijin lahayn higsiga waxbarashadeenna. Markaas saddex meelood ayay wasaaraddu xoogga saari doontaa oo kala ah fidinta waxbarashada, tayaynta waxbarashada iyo xoojinta maamul wanaagga waxbarashada, sida maamul daadejinta oo kale. Hal qodob haddii aan mid walba ka idhaahdo, taa maamul fidinta waxbarashada waxaa lagu qiyaasay kala badh carruurteenna da'doodu ay tahay inay dugsi hoose dhexe dhigtaan ama primary school dhigtaan in aanay dhiganin maanta oo ay ka maqan yihiin, mas-uuliyaddooduna ay ina wada saaran tahay, gaar ahaanna ay aniga iyo wasaaradda saaran tahay. Secondary schoolka waxaa lagu qiyaasay da'da carruurta da'da secondary school ku jirta 25% inay dhigtaan, intii kalena ay ka maqan tahay. Da'da jaamacadaha ku dhigan lahaa waxaa lagu qiyaasay 10% keliya inay dhigato. Wax walibana waxaynu gelinno iyo marka miisaaniyadda la samaynayo waxa loo allocate gareeyo iyo tabartaynu gelinno unbay ku xidhaanaysaa. Waxa aanu markaa si aad u ogaato meesha aad doonaysa inaad ka bilowto iyo mudnaanta, waxay u badan tahay dadka aan wax dhigan waxay u badan yihiin dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool, qoysaskoodu ku nool yihiin, carruurta danyarta ah iyo hablaha laftigooda oo iyaguna waxbarashada kaga yar inamada. Miyiga haddii aynu ka soo qaadno liiskooda, waxaanu haynaa 1381 meelood, settlements ama degsiimo, tuulo qura maahe meel ay daddegan yihiin oo Somaliland ku yaalla, oo 530 ka midii aanay lahayn haba yaraatee waxbarasho, waxbarashada asaasiga. Markaa sanadkan waxaanu xoogga saaraynaa miisaaniyaddii dowladda waxaanu ka save garayn karno, aanu ka tashiili karno, iyo hay-adaha caalamigana shirar baanu la yeelanay inay xoogga noo saaraan 530-kaa meelood Somaliland oo dhana ee ilaa Buuro Wadaleed, ilaa Geesdiir ku yaalla, ilaa xeebta, ilaa xuduudda, inay xoogga nala saaraan. Secondary schoolka, xaggii primary schoolka, dhulka miyiga lixdii degsiimaba, maya, 10kii degsiimaba lix baa primary school leh, afar baan lahayn. Secondary schoolla 100kii degsiimaba mid quraa secondary school leh. Dabeetana in la dhiso ilaa 21ka waxa ku jira hamigayaga ama hiraalkayaga in la dhiso 70 secondary schools. De waa laga yaabaa inuu ay qofku is yidhaahdo, laakiin de kolley waa inaad dejisato. Markaa wixii kuu hirgalay baa de kuu hirgalay, laakiin meeshaad ku socoto de waa inaad sii calaamadsato. Marka la yimaado xagga tayeynta, dee tayeynta waynu ognahay oo kolley heerkeenna way la socotaa. Kalaasyadu waa isku overcrowded, weliba magaalada, oo mararka qaarkood iskuullada aan booqdo markaan gobolladana waan u baxayaa, laakiin imika intii muddada aan joogay sabti walba ilaa dhowr iskuul baa soo maraa. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa intuu kalaasku leegyahay iyo tirada ardayda ee fadhida. Waa hawl inoo wada taalla, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada anigu aan hogaaminayo taalla. Xagga maamul wanaaggii daadejinta markaan u soo qaato tii tayada may aan ku noqday, waxaa jira oo kale iskuullada private-ka ah iyo wasaaradda waxaa ku qoran sharciga in la isticmaalo manhajka ay dowladdu dejiso, laakiin waxoogaa isjiidjiidaa ka dhexeeyey.
Isjiidjiidkaasaa wuxuu xanibay inay sharcigii fuliyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qoladaana waanu heshiinay. Hadda waxaan 285 iskuul oo private ah, hadda waxaan isdiiwaangelin wax ka yar 30. Intii kale way isdiiwaangeliyeen. Waxa markaa uu isdiiwaangelinaya wuxuu saxeexayaa inuu qaadanayo manhajka, kaana waan isla qaadanay. Kii dowlad, kii kobcinta maamulka oo ka ugu dambeeya ah, dhinacyo badan baa la doonayaa in laga kobciyo. Horta wasaaraddu waxay ka kooban tahay imika, maxaan ku dhaha, dib u noqos, dib baan weegis baan ku samaynay oo aniguna aan maalin walba wax la shiray, guddi farsamana aan u saaray. Labadoodiba wixii ay soo jeediyeen in waaxaha la yareeyo oo lagu soo koobo 15. Imika markii la ii yeedhay, shaqaalihii baan kula jiray shir oo projector baanu ku qabsannay in laysku raaco ra'yigooda ay ku soo darsadaan. Meelaha miyiga ah waxaan qoondaynay in 20kii degsiimaba ama rural settlementsba in isku maamul laga dhigo oo loo bixiyo aag waxbarasho oo qof coordinator loo sameeyo si uu hoos u daadego maamulku, oo dabeetana aaggaa waxbarasho mudnaanta aanu kala eegno. 70 bay noqotay Somaliland, 70 aag waxbarasho. Haddana shan shan baanu usii jebin oo degal waxbarashada loo bixiyey. Markaa mudnaanta wax loo qabanaya in la siiyo siday u kala iskuulla yar yihiin, ee aanay noqonin hadba ciddii kuu timaadee wax soo codsata uun dee sii, laakiin siday u kala yar yihiin degal waxbarasho oo shan shan degsiima ah, haddii ay afar ka mid bilaa iskuul yihiin, degalka waxbarashee ku xigana ay afar leeyihiin, dee mudnaanta waxaynu siinaa kaa midka qura leh ilaa aynu soo gaadhsiino ka kale ee afarta leh. Insha Allahuna waxaanu ku dadaalaynaa aakhiritaanka inaanu shantaas mid walba shan yeelato, ugu yaraana hal secondary school rural areada, oo weliba aynu xoogga saarno TVET-ka iyo farsamada gacanta ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaa kale oo qorshaha nagu jira inaanu samayno Somaliland State University, waayo iminka waxaynu naqaanaa jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo, oo qaarna loo ay dowladdu si u leedahay, sina aanay u lahayn oo hadhowto. Laakiin in la sameeyo state university ugu yaraan 23ka degmo doorasho caasimadahooda gaadhsiiya inay campus ku yeeshaan, waayo qofka qof waliba jaamacad buu xaq u leeyahay. Iminka dad baa yidhaahda jaamacadihii baa butay, laakiin dadka waxaan ku idhahda mala focuskeenu wuxuu eegayaa Hargeysa, waayo one third baa Hargeysa, two third baa Hargeysa ku yaalla. Laakiin dee ka jooga Laasqoray iyo ka Saylac ama Lowyacda jooga labadaba jaamacad bay u baahan yihiin. Ka jooga Yicibyabo iyo ka jooga Yagoori labaduba u baahan yihiin. Marka jaamacadahana in la fidiyo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Ugu dambayn waxaynu doonayaa kale inaanu samayno akademiga horumarinta af Soomaaliga oo inoo sameeya erey bixinta cusub, islamarkaana af Soomaaligii aynu qornay oo aan malaha dib loogu noqonayo dib u noqosho ku samayno.